Madaxweynena isna Muuse Bixi waa nin mujaahid ah, aflagaada looga tegi mayso. Dalkan uu ka soo taliyey, golii dhexe SNM buu ku jiray. Anuu madaxda kuma degdego reerka doonta ahaatee, laakiin waxaa habboon iyo dadkan reer ahaan Muuse uu taageeraya sidaa u wadwada ee doonaya sharafta, waa sida ninkaas sheegay ay ka qaadaan. War Muuse wuxuu qabtay iyo qaranka iyo SNM wuxuu qabtay waa laogyahay, laakiin Muuse dhiganiyow ma yihiin. Anu leeyahay ruuxa waxaan ninkan xadisa Muuse dhiga. Muuse waa madaxweyne. Halkan kolbaad soo kicinaysaan aad leediin Muuse hadal, waa ku meel dhac weeye, waa nin dalkan ka soo taliyey. Midda kale, Muuse hoos aan u yar dhadhace. Maalinta nin habare walal xidhin buu soo fadhiisanaya halkaa sugdee oo halkaa soo fadhiisanayana maxaa loo xidhay? Markaa ilmaalaya reer Sheekh Isxaaqow, qarankii waxa weeye waxaan idina isku duraysaan iska daaya. Isaaqna SNM-adu ahaa, kuwii SNM ku jiray waxaa ka badnayd intii gudaha joogtay ee hadal iyo hees iyo dhaqaale iyo wax kasta ku caawinaysay. Waa loo soo wada dagaalamay. Nin aan reer Sheekh Isxaaq oo SNM ka maqnayn ma jiro. Ninka maanta ku faanayeele reerkayaga u badnaayo, war beenaalaa tahay. Annaga macal Habar Yunus baanu reer oran maayo, Habar Yunus baa u badnayd. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku jiray. Hanti baa la bixinayey, maal baa la bixinayey, gurbajoog baa jiray. Laakiin ninka halkaas soo jeega le qaranka keligaya baa xoreynay, keligaya baa dhaqaale bixinaynay. Ummadda kale ma xayawaan bay ahayd? Ummadda kale xayawaan mahayna, waxbay bixinaysa. Waxaan inaga daaya. Reer Sheekh Isxaaqna waa isgaranayaa, eesan maxayna weyn ognahay. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxaan usoo galay reerka Arab la yidhaahdaa. Qaranka halkuu kaga jiro cid kale kaga jirtaa ma jirto. Mar labaad baan igu celinayaa, reer Sheekh Isxaaq oo deegaankoodii lagu aamini waayey SNM ayaa lagu aaminay Balugollo Aragdego. Qorigii ugu horeeyey waxaa dhigay Arab inta saa ogeen been. Waa nimankan Isaaqe qaaxa ka yimid ee calaacastii wuxuu ku wada jiraa adeerow waysmane. Qorigii ugu horeeyay dhigeen. Waxaan kaga baxayaa arrinkayga, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo SNM way ku wada jireen, mid guda jooga iyo mid daba jooga. Raggaa maanta noole Maxamed Kaahino ugu horeeyaan, isna SNM buu ahaa, daroowal musmu ahaa, ina mareysnm buu ahaa. Waxyaalahan yar ee khiyaaliga ee reer Sheekh Isxaaqow aad iskugu soo dhacaysaan iska daayo. Qarankan maanta jira Cabdiraxmaan madaxweynaha ka iyo la xisaabtamo muxuu qabtay iyo muxuu sameeyey dhaha. Laakiin idinkun baa isku soo maray isaga wax 50 sano hor dhacay. Warwaad islaamaya.
In yar waa sax waa yahay. Horta halka horta waa sax weeye. In yar naadan.
Madaxweyne,
In yar waaye. In yar dhulshugo horta. Ha, horta taariikhda horta ka dabageeya Muuse. Haye, si soo dhowo waaye.
Madaxweyne, maqlaysaa? Taariikh 2 miriro keliya igu xidh aniga. Ma waynu si horta dhammaantiinba marka koowaad, marka labaadna igu xidh laabir.
Kadadaa ku soco waaye, halkaa siidaa laba siidaa. Taariikhda Muuse ka dabageyn doonaa caawa. Siida haaye.
Wareedhee, dhammaantiin waan salaamaya inta dusha saaran iyo inta hoosta joogtaba. Waxaan arkayay Galool oo Garxajis sheeganayay iyo ku yaran u fahmin oo Habar Jeclo yahay oo meeshan ka hadlayay. Horta 3 sikin amba 4 sikin qolka uunsi badan baa ka baxay. Marka in yarba mudug gelinaa inta uunsigu ka baxay, uunsi badan baa lagu shiday.
Sidaad hadalnaade cida joojiyo.
Waar muud garshan baan hadlaysaa, kaamaanu daba hadlaynayay. Shut the fuck up. Muud baad gelaysaa.
Meesha naagaha jooga dee.
Waqti bay ku socdeen, maxaa uunsigu ha naga baxo, uunsigu ha baxay. Wuxuu yidhi kii yaraabaan horta ka horgeynaya, wuu iga cararay waayeelka jaqabsadee. Wuxuu yidhi Muuse Biixi baa ka baalo taalo loo dhigayo, waxbuu ka cararay. Siiraanyana maxay buu ku sawiray? Horta in adeer Siilaanyo wuxuu la dagaalamayay ka shaalay, hal reer buu la dagaalamayay. Halkaa reer reer Hagar baa la yidhahdaa. Hadday cidi soo raacdo, waxa soo raacaya Caligeri. Somaliland oo dhan oo macal Jaamac Siyaad wadato, macal Dhulbaanto watana la dagaalamay. Wixii ka dhacay waa ka dhaceen. Weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka berber dagaalamayay ciidan beeleed Habar Jeclaa oo Garbacase la oranayay. Ayadoo taasi jirtuu Siilaanyo ka soo cararay Buhoodle oo reer jufo yari kasoo eriyatay. Sidii baanu ku saxeexay inaanu Somaliland Puntland aanay uga mid hayn, aanay Somaliland Buhoodle uga mid hayn. Horta taacab feeraswan madaxweynihii koowaad ee ka soo cararay buu ahaa Buhoodle, isagoo jufo yaroo reer Hagari la dagaalamayaan. Muuse Biixina Daarood iyo Soomaali Maxamed oo dhan baa la dagaalamayay, Garxajsi iyo Habar Jeclo basaasiina ayuu uga soo cararay. Dee ummaddu way sheegi doontaa ciddii markaa baxsatay.
Kan waxaan arkayay Garxaji Soole Muuse Biixi hasiisidanina waroonu sidanayna Muuse Biixi dhakadaasuu noo saarnaanaya. Waa rasuul naloo soo diray annaga markaan Habar Awalnahay. Weligiina saasaan u sidanaynaa, mana dejinayno. Amba ku farax amba ka nax. Ta waxaad tidhaahdeen SNM iyo waxaad ka sheekaynayseen Somaliland reerka xoreeyey 80% Habar Awal bay ahaayeen. Sheega deegaanaad ku xoreysay ninka Habar Jeclow. Adigiiyo Habar Yuunisuwood wada socoteena Burciyo Ceergaabad ku dagaalantay. Aniguna anigoo keligayo Habar Awal ah ayaan ka soo bilaabay dagaalka tuulada Burco ugu xigta ee Qoyta la idhaahdo ilaa iyo Wajaale aan ku dagaalamayay ilaa Looyacaddo. Yaa ii xoreeyey dhulka? Anigoo Habar Awaloo keliya ku dagaalamayay. Adiguna adoo laba reeroo waaweynoo Habar Jecla iyo Habar Yuunis ayaad Burciyo Ceergaabo gashay oo ina Kaahin iyo Axmed Mire kala wateen. Noo sheeg ninka Habar Jecle keligii meel ku dagaalamay amba ninka Garxajisay meel keligii ku dagaalamay, noo sheeg. Annagoo haddaanu Habar Awal nahay, annagaa xoraysanay, maalkaygii baa galay, dhiiggaygii baa galay, raggaygii baa ku dhintay.
Hargeysa kula xoreeyay?
Tuulada
Masacad Masuur Awal maanta xoreeyay Hargeysa.
Muudgal iyo noo socdaa. Waryaa, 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 muudgal, waqtigu ii socdaaye. Muudgal, runtaa la istaabsiinaya meesha, indhaa la iska soo tuuraa, buuri baa lagugu tufaya. Taariikhda reerkaagaanaad ku fadhiisanaysaa, ta awoogay sameeyena waan ku fadhiisanaya.
Wallahi dhalfan kaa saarna ku soo.
Muudgal, waxay nin raga maanada niyaba dumarkaa la sheekaysan jirtay. Muud naga gal, waqtigaagu waa noo dhamaaday.
Weysabe.
Waar ma waxa
Mooye, ninka suqa ninka hadalka soo dhigo. Arjoog 2 minutes kaaga joog, dib kugu soo celiya niyo ani waar waan
Ugu celi.
Waa nin raga.
Ugu celi bilaa caleyk. Muud gala, muud gala, ha gargariinina, biyaha isla dhicinayn maadeeryaal. Nin walba wuxuu sheeganaya taariikhdiisa. Aniga qofka igu beeninaya reer Sheekh Isxaaq ilma xalaalba ma aha. Oo deegaankan degaan ka dagaalamayey SNM, qof walba deegaankiisu ka dagaalamayey. Ilma xalaal ma tihid haddaad qiri weydid libintayda. Waar yaa degan tuulada Qoyta la idhaahdee Burco u xigtaa? Sheeg ninka deganow. Anaa degan, Ciise Muuse degano, Maxamed Ciise degan. Wajaale yaa degan? Subayr Awal baa degan, niman Jibriil Abokor Sacad Muuse degan. Loowi Caddo yaa ka gala halkaa? Niman Sacad Muuse baa ka gala. Intaa maadaa iigu dagaalamayey? Sheeg ninka Habar Jeclaanba ninka Habar Yunis intuu iigu dul dagaalamayey. Keligey baa ku dagaalamayey horyaa. Furinta intaasoo dhan keligey baa ku dagaalamayey. Adigu deegaankaaga waxaad ku wada socoteen Burco, Habar Jeclo iyo Habar Yunis dagaalka.
Inaadan madaxweyne meesha meegu ka socdo waxay gacanta idiin soo diraysaa.
Ma garatay? Igu diga galqalminuuray.
Ka socotay gacanta ay soo direen, anigu halkaasaan joogayaa.
Waa iska joogayahay ida ku soco.
Ceergaabana Habar Yunis iyo Habarka ku dagaalantay. Hargeysana waa ka ciidagelaynan airportka ma diyaarad baanu airportka ka degta halkaas ka fadhiista duleedka xadka. Marka inaadeer ma qarin kartid libin idin leedahay, ma qarin kartid. Inta afka iyagu qoyan yaheen oo hadlaynana annaga sheegina taariikhdayga, annagana ummadda gaadhsiinayna. Ninaan aabihiina dagaalami jirin, awoogiina basaas ah, annaga taariikhdeeda ma beenayn karo, waxna kama sheegi karo. Soo sheeg maanta reerka reer Sheekh Saxaaqee dhulka intaa lee keligii ka dagaalamay, maalkiisa geliyey, adoo qaxoontiyo qaxoonti ka soo noqday baan kuu keenay timiyo bilaash kuugu siinayo abatiida madaxweyne si nimanka.
Way in yar waxaan ka yar in yar waa sax kaynaano waa ka mujaahidkana waan sinaya mujaahid kaynaane. Bal in yar horta Muusiyi Qadaafina dubni kiir daba geeyo in yar, kadibna mujaahid kaynan baan siin doonaa, Sadaan baan kadib siin doonaa. Waa Muusiyi Qadaafin weeyaan.
وسنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، سنقة سنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدنس والنجاس. لا يمكن نسمح ليبيا تضيع إلينا بدون المبرر. Hadalkan waxa horuu yidhi Mucamar Alqadaafi, waxa isaguna yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi, waana kan.
سنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدنس والإرجاس. لا يمكن نسمح لليبيا تضيع بين ايدينا بدون مبرر.
Ragga dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saaro. Wuu soconaya intuu doona ha qaato, waqti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreeya.
Waa laba geel jire.
Noqday laba korneyl, noqday laba madaxweyne oo mayal iyo go'aan adag. Sida sooyaalka taariikhdu sugtay, waxyaabihii ay iskaga ekaayeen ayaynu warbixintan kaga wada dhigan doonaa, iyadoo ammaan iyo aflagaadu ka maran tahay.
Ninka balay badanaa.
Qatar is against the agreement of DP World.
Oo macalin English buu ku hadlaayay.
الإسرائيليين لا يقاتلون ضد الفلسطينيين فقط، يقاتلون ضد الأمة العربية. هذا قتال وجود وليس قتال حدود.
Ayna ka duulayna murtidii ahayd: haddaad xaajo madal keenayso, run la miiray baa fiican iyo shay markhaati lehe, muuqaal saxuu doonaya ammaanka aadmi. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay asalkoodii ahaayeen laba gel jire, noqdayna laba kornayl, kadibna noqday laba madaxweyne oo mayal iyo go'aan adag. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka sinaayeen inay ahaayeen rag aan guursiga qaadan, sida awrka qoodhahna qaabkan sameeya.
Wiilaashuma aftaagine doqomu baalisaga leexshay birgarwii calanku lahaa bidada eegaya ma barine ile uu dhaxso.
Mucamar Alkhadaafi waxa uu dalkiisa ka saaray Maraykan markii siyaasadaha dalalkoodu ay isdiideen, halka Muuse Biixina uu dalkiisa ka saaray dalka China markii siyaasadaha Somaliland iyo China ay iska hor yimaadeen. Maraykanka iyo China ayaa lagu tiriyaa dalalka ugu awoodda badan leh dunida. Sidaasoo ay tahayna, duhur cad ayay dalalkooda ka dareeriyeen Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi. Mucamar Alkhadaafi waxay saayeen dalalka reer galbeedka, sidaasoo ay tahayna waxa uu diiday deeq kasta oo uga imanaysa dalalka reer galbeedka. Muuse Biixina waxay saayeen Soomaaliya, sidaasoo ay tahayna waxa uu iska diiday deeq kasta oo dalka Soomaaliya soo dhex maraysa. Oo waxay ahaayeen rag qable oo aan quursiga qaadan, tabar iyo taaga halka ay dhigtaba. Mucamar Alkhadaafi waxa uu isku arkayey kan ugu sarreeya ama ugu laandheeraysan isirka Carabta guud ahaan, halka Muuse Biixina uu isku arkayey kan ugu sarreeya ama ugu laandheeraysan isirka Soomaalida guud ahaan. Mucamar Alkhadaafi waxa uu ka baxay gacmaha dowladaha reer galbeedka, halka Muuse Biixina uu xuudka kaga tegey gacmaha dowladaha deriska. Sida dadweyne badani qabaan, Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka siman yihiin kelmadaha ay shacabkooda kala duwan ee Liibiya iyo Somaliland u adeegsadaan marka ay muuqaaladooda iyo taswiirtooda arkaan, kuwaasoo ay u adeegsadaan shacabka Liibiya marka Mucamar Alkhadaafi noqoto: لقد تركت بصمة إيجابية في حياتك أحرارك وحولت أحلام المستحيل إلى واقع الملموس. Halka Muuse Biixina kelmadaha Carabiga ah oo Soomaaliya ay u adeegsadaan shacabkiisu marka ay taswiirtiisa iyo muuqaaladiisa arkaan, kuwaasi oo odhanaya: miyaad ka baxdaa ka shooda marnaba qalbiya. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi duulaan kasta oo dalalka dunida uga yimaada way u diyaarsanaayeen, dagaalna lagagama adkaadeen haddaan dadkooda loo soo adeegsan.
Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan tiri yaan lala dagaalamayna, ciidanka ha laga dulqaado, oo ciidankii sidii kusoo jabay. Waanu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn.
Oo dhulka joogta cagka soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imaka anaa dhulka anaa idiin joogin jira marka laga bilaabo ilaa Caynaba soo socda gabaariga wixii firxad iyo ka soo yaacay annaga halkan u taagan hadday sookin dhiibi waayaan.
Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi muddadii ay majaraha dalalkooda hayeen waxaa lagu xusuustaa inay ahaayeen rag aan ka haybadaysan jirin ganacsatada dalalkooda, kalsoonina ka qabay inay dana gooniya dhex marsadaan ganacsatada. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi rag iyo markhaati ayay ka yihiin shacabka dalalka Liibiya iyo Somaliland.
Ganacsigu haddii uu waayo, waa inuu Ilaahay ka baqdaa.
Hadda dhegeysta.
Hadduu Ilaahay ka baqan waayo, waa inuu ka baqaa xukun, waa inuu xukun ka baqaa. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufto.
Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay saydarada iyo maamulka siyaasadeed ee dalalkooda mas-uuliyiin uga dhigeen rag qabku qanjaha jooga oon quursiga qaadan sidooda. Waxaana ka mid ah, marka dhanka Muuse Biixi aynu eegayno, wasiir Maxamed Kaahin Axmed, Xoghaye Siciid Nuur Jaamac, wasiir Cabdinaasir Buuni, Mareeye Maxamed Cali Daaro, wasiir Siciid Sulub, wasiir Ciise Kay, wasiir Saleebaan Cali Koore. Marka dhanka Mucamar Alkhadaafi aynu eegnana, waxaa ka mid ah Cabdisalaam Juluud, Baqdaadi Maxamuudi, Muuse Koosa, Cabdulcaadi Cubaydi. Dhammaantoodna waxay saameyn weyn magacyadoodu sii lahaayeen kadib markii kursiga ay baneeyeen. Waxay ka sinaayeen dooqa midabka dhanka dariiska badanaa ay xidhaan. Waxay ahaayeen madaxweyneyaal muddadii majaraha dalalkooda hayeen ilaaliyey haybaddii iyo haykalkii dowladnimo ee dalalkooda. Dadka xukuumadooda ay u xulan jireenna xal may ahayn ee waxay ahaayeen xul haystay shahaadooyinka kuwooda ugu sharafta mudan ee lagu magac Khadaafi aynu eegnana, waxaynu ka xusi karnaa Doctor Shukri Khani, Doctor Maxamuud Sulaymaan. Ay ka sinaayeen inay ahaayeen laba madaxweyne oon culummada u kala sokay, suufi, ictisaam iyo tiisa hayste, ayna u wada noolaayeen si dabiiciya oo dadnima ku dheehan tahay, halka ay ku go'aan Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixina ay ahayd islaamnimo keliya. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka sinaayeen inay ahaayeen laba madaxweyne oo hiil iyo hoo iyo hadal la barbar istaagay bulshada muslimiinta ah.
Ee reer Falastiin. Mucamar Alkhadaafi waxa uu dalkiisa ka sameeyey webigii ugu weynaa gacanku samayska ahaa ee lagu magacaabi jiray Nahrul Istinaaciil Cadiim ama The Great Man Made River, dadkiisuna ay ku diirsadeen, halka Muuse Biixina uu dalkiisa ka sameeyey webigii gacanku samayska ahaa ee loo bixiyey Badda Gibiley, oo baahi badan oo bulshada Somaliland ka haysay biyo la'aanta ay ka kafaysay. Mucamar Alkhadaafi
Faalinaya Garxajis.
Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ahaayeen laba madaxweyne oo aragti dheer.
Waxa Garxajis xiniye ka jareen buu inoo faalinaya caawa oo dhan.
Intaa wayaan naga qabta way wadankaasi Muuse ahaa 5 minute Garxaj xiniyaa sii daaya Habar Jeclo qoortiiyo madaxa ka daa haryaalihiisa yaqaana aninku adaga.
Horta waad israac dhabaati.
Maya, anuu kaasii deg orwan sii degayabe.
Horta Bay sug saaxiib, aanteeda dhamaysta haddii aad qaadid.
Waryarkii. War nabadgelyo.
Ha, waa dhunshilka kor kaalay, dhunshilka meeyi?
Horta mid baan kuu sheegaya inaadeer, ninkan horta madaxweynuu noqday Muuse Biixi, waad aragtaa. Hal sumcad buu leeyahay weynoo hogaamiyey, laydar buu inoo ahaa, hogaamiyuu inoo noqday. Waxaa jananka ciidanka, jananka madaxweynaha, madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ciidanka, intaba wuu ahaa. Watuina soo eriyada hadduu mujaahid yahay, ka Laascaanood buu dhulka dhigi lahaa, kan xasiska iswaalwaalayuu dhulka dhigi lahaa, markaas wuxuu yeelan lahaa cad sumcad male. Muuse Biixi 25kii gooja cadda u qoran Dhulbahantaan anigaa soo eryin. Maxaad markaa inaad ka faanina baad inoo faanisi? Dhega weyney baad meesha soo saartid, halgamaayadii baad ka soo saaratid, Dhega Weyney, Lixley, Koosaari, Maxamed Cali Tuuroo 6 bilood dalka ku xoreeyey, maxaad kuwa soo saaran weyda? Dee raggaa soo dhabaaro ku oran lahay soo saar oo magaciisii soo saar baan Cabdillaahi Dareewal soo saar, waxaan soo saar Mugubta soo saar, waxaan ku oran lahayn ninkii Habar Jeclo oo magaca yar lahaa soo saar, waxaan waxaasoo dhan soo saar baana ku oran lahay, Baligubadle soo saar baana ku oran lahayn, oo halkii Eslab laga xukumi jiray ama taariikhda Eslab ku qornayd ama buuggii Eslab laga bilaabay, halkii laga bilaabay ama ay ku soo farcantay ama laga xukumi jiray ama leader biidkeeda ahayd ee lagaba wareejin jiray, saacad laga wareejin jiray. Nimankii Somaliland hubka Somaliland saa u dhiibay oo ku wareejiyey madaxweynihii hore oo annaga xurmad naga mudnaa oo aanu la shaqayn jirnay oo aanu jeclayn. Nin hal nin baanu anagu xurmad u haynaa, madaxweynihii Cabdiraxmaan Tuur Cigaal. Nin sharafle buu ahaa, laandheeruu ahaa ninkaa. Labadaa ninba, nina Tuur baa dalkuu xoreeyey, nina Somaliland buu hubkii ka dhigay, dalkiiba wuxuu qabtay. Muuse Biixi sumcad isagu ma leh, isagu sumcad ma leh. Muuse Biixi ilaawi. Haddaa baa inoo soo saartaan Cigaal, baa inoo keentaan meesha. Madaxweynihii lacagta Somaliland sameeyey baa ilowdeenba, ama maryaalo ha ku kaco ama bilo kale ha ku kacdo, madaxweynaha balbaa soo saarataan oo tirahdaan kaasa inoo sameeyey dalkana. Haddaan malakumowtilin wuu iskaba haysan lahaa, waa loo ogolaa inuu haysto. Nin siyaasi abuu habeen walba wax kala bedeli jiray. Maanta inoo faarinaysaan Muuse uu hore u sheegay, beladii uu sheegay baad inoo faaninaysaan, oo wiilkii faylka ka habsamay xabadda ku dhejishay oo gacanku dhiiglaa oo dagaalka sokeeyaa yaqaano oo weligiiba dagaal sokeeye ridi jiray oo yidhi anigoo wax tiri kara duca qaadan maayo, dhegta qoriga haysure ma mahaa sii diri jiray. Dagaal sokeeyuuba ka heli jiray siduu reer iskugu xoqayo iyo reer abtigii reerkaa dhalay siduu iskugu xoqayo. Marka hana adeer naga daayo ninkaayo ilaawo oo ninkaa waxaan ka baqaya inaa xabaasha ku caabudaan, inaa Ilaahay ka dhigataan oo caabudaana waan ka baqaya. Inaa lillahi.